Koowaada nagu kaliftay waxa weeyaan, ta koowaada nagu kaliftay waxa weeyaan xarunteennii dhaqaalaha oo ahayd Berbera oo qaranku wada lahaa ayaa cid gaara loo gacan geliyey. Taasaa nagu kaliftay haddaannu nahay dhallinyartii gobolka Gabiley, taasaannu ka dhiidhinnay. Waxaa kaloo halka fariin uga dirayaa musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo leeyahay: Muuse Biixiow, Somaliland waxay u baahan tahay nin u taliya ee uma baahna nin u abtiriya. Waxaa kaloo halka fariin uga dirayaa dadkii odhan jiray gobolka Gabiley wuxuu u xidhan yahay Kulmiye. Maanta waad arkaysaanoo hoolkii una qaadi waayo lee dibadda ayay dadkii taagan yihiin. Dadku wuxuu doonayaa isbeddel. Kulmiye Kulmiye ku beddeli mayno haddaannu ree Gabiley nahay. Sababta labaadee na geysa xisbiga Waddani waxaa ka koowa gobolnimada gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley markaannu eegnay aanu nidhi waar intaasoo sannadood baynu u rooraynaa gobolnimo eh ayaa inoo ansixin karaa. Waxaannu isla garannay in ninka inoo ansixin karaa uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdi. Warqaddii gobolnimadeenna ee ayna lahaayeen waxay ku xidhan tahay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo qoran baan hayaa ay u gudbiyeen golihii baarlamanku ay leeyihiin: madaxweyne, waxaad noo soo gudbisaa si aanu u kala xadayno gobolladii, kala xadayntii gobollada 2016-kii bishii 11aad ayaa warqadda ku qoran. Ilaa maanta ma hayno. Ree Gabiley oo Kulmiya wuxuu nagu beerlaxawsan jiray gobolka Gabiley baan idiin ansixinayaa. 8 sannadood buu iminka waddanka haystaa, waxba kama hayno. Waa ree Gabileyow, ciddii inoo dara waan garanaynaa. Yaan laynagu beerlaxawsan, Sacad Muusaynu nahay, yaynu doorannaa? Guushayaale, guushayaale. Gabiley waxaynu isku ognahay Waddani. Waxaan aad u salaamayaa oo aan aad u hambalyaynayaa ninkii xafladdayadan sida wanaagsan noogu soo qabanqaabiyey, intaabana garab taagnaa, Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur, Muuse Cabdilaahi Suweyn.